رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan islaamsiytii xaaladeena ka warama. Aan wani fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabta muuqaal cusub idiin wada iyo video kaloo cusub. Maanta waxaa idiin wadaa maalinta saddexaad iyo afurkeena. Maasha Allah tabarkallah, afur isku dheelatiran, diyaarsan oo howl fudud ah, wax badan waqti badan kaa qaadanayna, insha Allah ka faa'iideysi wacan. Maanta afurkeena sida u diyaarsada ama sida noogu diyaariyana la wadaaga, insha Allah. Haddana waxaa maalinta saddexaad ee Ramadaanka. Halkan waxaa ku qasanaya ee rooti farmaajo. Waxaa ku jiro caano, ukun, qeybta cadaa ku daray, qeybta jaalada dhow korka mari doonaa. Caano boora ku daray, waxaa kaloo ku daray leebito, sokorera ku daray. Taas waa taqaaniin, inta taqaana way taqaan, laakiin intaan dhaqaanin u sii sheegi waa. Day 2 waa ka qaaday, day 3 aa gelin. Maalin saddexaad ee Ramadaanka anoo yahay, waa ogahay shalay afareed, maantana codka saaro xataa subaxnimo cod saaro waa shan waaye. Mafahantii? Ramadaan wuu socdaa, adduunya wuu ordoosaa. Ilaaha naga dhigay kuwa ka faa'iideysta kheyrka, insha Allah. Ilaahay amaasheena saalixa noo aqbal, yaa Allah yaa kariim. Meesha saa ujeediin, farmaajaha waa ii qasnaay. Marka hore qastay aadi hal saac ama ka hore qasta, wuu ii qasan yahay. Meesha waxaa saaran rabaa shurbad. Shurbad markaa saarto, waxaa ku daray misata jaalada iyo waxaa waaye kii waaye iyo karootada dabka isla saaray. Ana inaa hal mar isku shiila ma jeceli, kala gooni inaa u sameysta jecela. Yaanyo iyo kiya ku darsadaa, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, misirta way ii saaran tahay iyo karootada, hadhowna bardhaa gadaal u dar doonaa, insha Allah. Kadibna waxaa sameeyey, waa soo baxay, weela soo qaatay. Waxaa rabaa inaan bariis diyaarsado. Bariiska waxaa waaye, macnaha waxaa ka wadaa bariiska inaan sii qastaa rabaa oo intaa hoosha kalen bariiska marka hore ka bilaabay. Maanta afurkeen waxaa waa bariis iyo farmaajo iyo aafiyo shirbadan yar waaye. Waa howl iska fudud. Ani waa idin sheegay, sambuus isbuuci hal mar le igu arkeysi, ma fahantay? Haddii rabo ma sameynayay, dhibaa laga maraa, faa-iidana ma leh. Saliida lagu duba, adduunya dhan waa lagu duba. Marka maba dhibka kaliya iyo balaayadiisa necba, ma fahanteen? Marka ma sameynin. Maasha Allah tabarkala, isbuuci hal mar sameyn doonaa. Waa soo baxay, caagayga saliida ibrahay, saliida hoosta igu jirta soo qaato, caagayga ka buuxsaday. Kadibna waa soo baxay, dhinacaana imaaday. Waxaa rabaa inaan sameeyo rooti farmaajaha, inaan kuskuusto. Midna maanta waxaa ka sameynaa bil iyo xidig inaan sameeyaa rabaa. Wax kasta waa laisku dayaa, fahantiin? Waa arkay, haddana waa samaystay, maasha Allah tabaarakallah. Marka saxana soo qaatay, farmaajayana goosgoosanayna, fiiqfiiqanayna. Midka waxaa soo gatay sideed xabee, ana waxyar la sameynaa, afar xabaa xareystay, afarta xabaa ku sameynaa, insha Allah. Maalin kala sameysanayna, fridge-ka iska gashanayna. Marka waxaa waa adduunyo orod laguma gaaro. Adi cunto yara la iska samaystaa. Hadaa irado cunto badanaa sameynaa, israaf waaye, dadku ma cunaayo. Dad waxaa arkay cunto badantay sameeyaan ee ilmihii subaxdii hore ee siinaya afurka ee quraac ugu dhigaa. Ana ilmihii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, canjeera u sameeyaa, afurkan wax noogu filan karsadaa. Marka sidaan u sameeya afurka, kadib waxaa la iskugu imaanaa suxuur. Suxuurta baastaa ka dhiga ama wax le oo macnaha culusaa ka dhiga, ma fahanteen? Marka rooti farmaajada waa kaas, saas kusoo baxay. Waa kuskuusaa kabada, waa idinkugu aadiyay kaamirada. Maasha Allah tabaarakallah. Baaidina gaaweeda waatanaa. Fiidiyogan hadaa ka hesha qaabka usoo duubay, please like noo saar, noona share garee. Aada amaasantaa sida quruxda badana waqti ii siisay, fiidiyogay u daawatay. Thank you aan ku dhihi lahay. Mid kale waxaa sameynayo mataqaana oo waxaa sameynayo waa oo bilay xidigaa sameyna. Soo idin saana u sameynayo. Marka hore waa safaysa, kadibna waa soo qaloocina, haddana waa ku celcelinaya, fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Marka rooti farmaajaha marka hore iskaga bilaab, foornada iskaga xareyna, kadibna xabaaq afurkeen kala sii diyaarsanayna, insha Allah. Waa ogeed samaa sharbadan waa isii saaranta. Inta waxaan kala sii qabsanayo, waxaa waa afur fudud, howl badan kaa qaadanayn, haddana qurux badan oo isku dheelitiran, waa lagu dhargay, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waa ujeediin, dhinacyada kasoo saaray, ma fahanteen? Bili xidig waa sameeyey, waa soo baxay. Ukun iyo waxaa soo qastay, macnaa ukunaa soo qastay, caano yar korka ka marnayna, insha Allah. Waa ujeediin. Kadibna waxaa sameynayna sinta, sin yaraa ii taalo, sin yaraa korka ugu daadina, insha Allah. Marka waa ujeediin, mid kala korka marna, labada meel waaye. Kadib waxaa sameynaa foornada ku xareynaa. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa waa howl fudud waaye wallaahi. Ani sambuus wax ka dhib badan ma jirto, wax ka caafimaad darana ma jirto ku dhe, ma fahanti? Intaana ka Intaana ka fudud, ma fahanta? Hadii qayli buuq aa maqshiin maanta igu qaata, waxaa waaye balkoonka agtiisa fadhiya, kuleelaa jiro, habaa raadinoo, ma fahantiin? Maasha Allah. Kadibna waxaa sameeyey foornada soo geliyey, labadooda inaa isla geliyaa rabo, laakiin maba galaayo midka dhalada saaid u weyntaa, ma fahanta? Maxirmaysa ujeedisama marka dhalada kaligeeda gelinina insha Allah. Kadibna waa ka tagaynaa. Waa soo baxay, waxaa imaaday qeybta cookerka. Waxaa raba inaan sameysto bariis. Bariiska laba afar xabo basala ujeediina dhaca kasoo siiyey, ruwac hilibaa dhaca kasoo siiyey, bariis yar hal galaas iyo bar leebaaye oo isku karis la sameynaa. Wareer adduunyo masgeliyo, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Gabar abaaya mar walba igu soo celisay, waxay dhahdaa cookerka meeqa bir, macnaha meeqa bilo ku haya mise meeqa beriyo ku hayaa. Aniga cookerka ama gaaska wuxuu i hayaa bili bara isticmaalaa, ma fahanteen? Marka waxaa meeshaan baradhigi kororta koodasa bariis isku karis. Waxaa waaya qudaar yar bataa sameynayna insha Allah. Si fiican isku dhexgeliyo, ujeediin qaandada si fiican u dhexgelino. Hilibkii waa dabooleynaa, kadibna waa ka aamuseynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Marka asxaabay, soo dhawaada. Ana waxaa isticmaalaa gaaskeyga bil iyo bar. Meeshaan sharbada istaan way soo bislaatay, iyadana waa dalaceynaa insha Allah. Wax u dhimanaa iska yar soo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadibna waa soo baxay, saliida soo qaataaba, digsiga daa ku kariyay sharbada leh kagadii saxaraa ku shubta asle biiracsi isle ku dalacuno wax, ma fahanteen? Ina alaab badan igu wasaqooda ma rabi. Meeshaas waxaa ku tumar waa tuuna ku tumar waa. Waxaa rabaa inaan dalacdo, waa ujeeda yaanyo yaraa koo darsaday digsiganeeti. Waxaa rabaa inaan ku dalacdo sharbadeeda. Waxaa adi afur iska fudud oo family adi ugu fiican waa, mafahantay? Maasha Allah tabaarakallah, oo howl badan waqti badan kaa qaadan. Adi waxaa soo galay adi 9 saac iyo baraa soo galay, 11 saac iyo adi wax la jiro camal waa ka baxay, maadaama rood farmaajaha sugaayay inta kuskuusay waqtiga kaa naqanay, inta alaabta iska dhaqaya sida waxaa dhan waqtiga naqanay, mafahanteen? Marka nus saacaas oo maqribada ka dhimantaan iska sii naso waaye, iska sii dhalaqo, iska sii wisqaa, iska sii duceyso waaye. Marka sambuus hadaa waa sameynaa, waxaa waqtiga u yarana ilaa amarkiis. Marka waa daboon dhinacaas, waxaa ku shubtay xawaaji dhudhub, waa uu shiidan, waa kusoo shubay. Waxaa ku daraa xawaaji gaari ku darsaday, waxaa kaloo ku daraa tuuni, kabsara ku daraa insha Allah. Waxaa kaloo ku daraa muxuu yeelay bariiskeen iyo qasnaa bariiska waa ogeyn hal saac uu qasay, ma fahanteen? Maadaama farmaajaha kusoo kuskuusa, macnaha rooti farmaajaha soo kuskuusayay iyo waxaan sharbadana soo karinaya, hal saac oo bariiska iyo qasnaay. Markaa soo galaba ujeedeen waa qasama, waa intusay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaloo ku daray jeex mardigaaga, si fiicana isku dhexgeli. Kadibna bariiskan iyo qasanaya hawada usoo saar, macnaha feeraha usoo saar, ma fahanteen? Waa qasada si fiican asana isku dhexgelina. Waa dhinacana soo yeerta, way soo qaylisaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa walaaqe, macnaha waa walaajiyey. Kadibna waxawaaye waxaa ku darsanayna adi shiishiid iyo xoogaa adi xawaaji iyo spices yara ku darsanaynaa. Waa ujeedin, xawaaji spice yara ku darsanay. Maasha Allah tabaarakallah. Si fiican markaas ku dhexgelinaa. Dhinacaasna waxaa waaye laba gacan howsha qabano, maadaama cookerku laba gold yahay, ina howsha iska wada qabato waxaa kuu fiican tahay. Gabadha abaay waxay tiri cookerka intay kasoo gaday? Cookerka ani mar hore soo gaday, hadda in la helayo ma maleynayay. Waxaa soo gaday 2018-ka bilaawgeed, ma fahanteen? Marka waa kaasaa shurbadeena wiila ku shubta, ujeediin, waa kusoo gadiyay haddana. Xaggaasna bariisa ku shiilino. Waa bardhada hadaa uu ku darayo muxuu heeday kii qaar ka reebtay waa kusoo daray, maadaama hilibkaas aa ku kari, hilibka inuu ka dhadhamaa rabaa. Ayaan hore waxaa samaystay hilib oo qamadi ah. Waxaa waaye markaa cuno wax kale waa cuni waay, mafahanteen? Marka inaa wax culeys saaid cuno marabi, hoodkan khafiif waa iska fudud yahay. Marka waxaa hadaa cuntid waxoogaa yar waa dhargey, laakiin saaid uma dhargeysid, ma fahanteen? Kadibna waa kaasaa bariiskan sidaas quruxda badan noogu soo baxay, biyiro wataa, adna waa iska dabooleynaa. Qaandada marsiina, waa fiirna biyo intuu la egyahay, waa ujeedin, diyaar waa. Kadibna waa afurkan sidaas oo diyaar ku yahay, waa iska fudud, afur iska fudud waaye. Waa ujeedin, waa soo diyaariyay, maasha Allah tabaarakallah. Bariiskeena waa kaasaa, sharbada daakarnina waatanaa, maasha Allah tabaarakallah. Afur diyaarsan aan ku dhahay oo fudud. Dhinacan waxaa ugu jira babaay waaye, salaata soo qaatay, rooti farmaajo sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Qurux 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 keliya naqano. Timirtii soo qaatay, farmaajihii bili xidigna waa kanaa gabar.
Hal dhinaca iga go-ay, halka dhinac ilmaha iska sii fahanteen, hal dhinac geeskaasoo ka go-ay. Bili xidig sidaasa u samaysta. Gabarama kasoo sheekeeya gabdho, naagta wax walbo isku dayaba, isku daya gabdho, wax walba taraagareeya. Idinka guriga dii idinka lagu qabo, idinka aad joogtiin aan ku dhahay waxbado idinka halaa adar maalin kale wuu ku toosaa la sameeya insha Allah. Marka bariiskeena isku walaaqaha sidaas oo nagu soo baxa. Sharbadeena waatana, rooti farmaajaheena waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Afur diyaarsan oo isku dheelitirna kore oo fudud fudud. Cabitaankeena bis aa ka maqan, fahanteen, iyo waxaa ka maqan qaxwadeena, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye afur iska fududa ku dhahay, laqya lahayn oo adiga hataa waqti badan kaa qaadanayn, bariis ma waqti kaa qaadanay, rooti farmaajaha horaa ka qasana, horaa ka sameysanaya kore intaas lee waaye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, allaahuma baarak. Ilaahay yaa noo daaweeyo. Maalin saddexaad Ramadaankeed cabitaanka waa ujeediin, waa kuwaasaa sisin oo ahay. Marka saxaabiga, gabagabadii videoga soo gaan, fi amaan la, bye.